بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، waa xalaqadeenii koowaad ee axkaamta soomka. Waa xalaqadeenii koowaad axkaamta soomka. Waxaan ku soo qaadanaynaa istiqbaalu shahru Ramadaan almubaarak, soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan, soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii soo dhoweeya bisha barakaysan ee Ramadaan bisuuratin khaasa, si gaar ah ayuu u soo dhoweynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam bishan, si ka duwan bilaha kale ee sanadka. Nebigu wuxuu ahaa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh yubashiru asxaabahu biquduumi shahri Ramadaan almubaarak. Asxaabtiisa ayuu wuxuu ugu bishaaraynayey bisha barakaysan ee Ramadaan, bisha barakaysan ee Ramadaan. Nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, oo asxaabta uu u dhihi jiray: ataakum shahru Ramadaana shahrun mubaarakun farada allaahu calaykum siyaamah tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi maradatu الshayaaطiin fiihi leylatun hiya khayru min alfi shahr man xurima khayraha faqad xurim. Nebiga sidaan ayuu asxaabtiisa ugu bishaaraynayay imaashaha bisha barakaysan ee Ramadaan, soo dhowaanshaha bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa sidaan asxaabtiisa iyo ummadda ugu bishaaraynayay. Ataakum shahru Ramadaan, waxaa idin yimid bisha barakaysan ee Ramadaan. Ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak, waa bil barakaysan ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Farada allaahu calaykum siyaamah, waxaa laydinku waajib yeelay in aad soontaan bishan, inaad soontaan bisha Ramadaan. Tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, waxaa la furayaa irdaha jannada dhammaan, irid ka mida jannada la xiri maayo. Tuftaxu fiihi abwaabu ljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim, waxaa la xirayaa oo albaabada loo laabayaa naarta, yacni irdaheeda. Wa tugallu fiihi maradatu shayaaiin, shayaadiinta ayaa la xirxirayaa. Fiihi leylatun hiya khayru min alfi shahr, bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ku sugan habeen, habeenkaas oo ka khayr badan 1000 bilood. Cibaadada habeenkaas aad samayso waxay u dhigmaysaa 1000 bilood cibaado aad samaysay, waa 80 iyo dhowr sano iyo dhowr bilood. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu raaciyey: man xurima khayrahaa, bisha barakaysan khayrkeeda ninkii laga qadiyo, faqad xurima, waa nin la qadiyey. Man xurima khayrahaa, bisha khayrkeeda ninkii laga qadiyo, faqad xurima, waa nin yacni la qadiyey ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabka iyo sida loo soo dhoweynayo bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ka mid ah adducaau bibuluuqi Ramadaana, in yacni Ilaahay laga baryo inuuna gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Nebigana sidaas ayuu ku ducaysanayey. Nebigu wuxuu dhahayay: "Allaahumma baarik lanaa fii Rajaba wa Shacbaana wa ballignaa Ramadaan." Ilaahow, bisha Rajab iyo bisha Shacbaan noo barakee, bisha Ramadaanna na gaarsii. Marka bisha Ramadaan soo dhoweynteeda waxaa ka mid ah inaad Ilaahay ka barido inuu Allah tabaaraka wa tacaala uu ku gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ka mid ah altawbatu asaadiqa, qofka inuu bisha towbad ku soo dhoweeyo, wax allo wixii dunuuba inuu Alla ugu towbad keeno, inuu istikfaar la yimaado, yacni dunuubta uu hore u galay. Marka bisha inuu ku soo dhoweeyo towbad. Soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ka mid ah alikhaaru min alxamdi waashukri lilaah, in Allah tabaaraka wa tacaala lagu mahdiyo, washukru lilaah, alla yacni lagu shukriyo oo loo mahad celiyo khayrka iyo caafimaadka iyo bisha barakaysan ee Ramadaan inuu Allana soo gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan alfarxu wasuruur biquduumi shahri alkariim, in lagu farxo yacni imaanshaha amba bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ka mid ah alikhlaasu wa tajdiidu niyati lilaahi tabaaraka wa tacaala, in yacni cibaadada Alla tabaaraka wa tacaala loo barax tiro, cibaadada Ilaahay keligii la siiyo, Alla keligii la caabudo, cibaadada ikhlaas laga dhigo, iyo wa tajdiidu niya, niyada in la cusbo, niyada inuu cusboonaysiiyo qofkan in yacni uu gelaayo bil kheyr badan oo dembi dhaaf badan oo Alla tabaaraka wa tacaala addoommadiisa naarta uu ka xuraynayo. Marka waa alikhlaas wa tajdiidu niyati lilaahi tabaaraka wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli mri'in maa nawaa." Acmaasha ansixiddeeda waxay ku xiran tahay niyada. Qof kastana wuxuu leeyahay wixii uu niyeystay, ajarkooda iyo thawaabkooda ayuu leeyahay. Soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ka mid ah altakhtiit liramadaan. Qofka muslimka ee mu'minka ee saa'imka ah inuu bisha ou qorshaysto, yacni owraadda uu akhrinaaya, Qur-aanka uu akhrinaaya, yacni ka qaybgalka salaada, yacni taraawiixda, jamaacooyinka, yacni owraadda kale, in yacni uu bisha qorshaysto si yacni bisha uu ugu faa'iideysto qorshihiisa ku aadan ee Ramadaan. Soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ka mid ah tacliim axkaamu Ramadaan, qofka inuu barto axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan, yacni inuu bartaa la rabaa, culimada uu su'aalo amba asigaba yacni toos ahaan u barto kutubada. Marka tacliim axkaamu, tacallum axkaamu Ramadaan, barashada axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan inuu barto ayuu ku soo dhoweynayaa. Qodobka ugu dambeeya, altaqliil min tanaawuli aطacaam, raashinka inuu yareysto bisha yacni markay soo dhowaato, amba yacni si guudba qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni fain kaana laabudda, waxau u qaybinaha yani nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex qaybood: qayb cuntada, qayb cabitaanka iyo qayb yacni uu ku neefsado caloosha. Saddex qaybood ayuu u qaybinaa. Marka sidaas darteeda in dhirigta faraha badan Aan Islaamka ogolayn, dheregta aadka xaddhaafka u ah inaan la ogolayn. Marka ninka bisha Ramadaan amba qofka muslimka bisha Ramadaan waxuu ku soo dhoweynaa altaqliil min tanaawul aطacaam. Xalaqadeenii koowaad ee ku saabsanayd istiqbaalu shahru Ramadaan almubaarak halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.